Xaggee Dirraba kaga sii cararaysaa? Sababta lagu xaggee Dirraba ugu cararaysaa? Yar mukaale waa niman halkan waxaa jooga niman galaanka la yidhi adoon kaa waabanayn baa bartan jooga. Nacalaawowga iyo abtirsiintaaba ku yala dhalay. Maxaa Dirraba kaga sii cararaysa? Soo jeedsatee, cadceeddu xaggay ka soo baxda soo jeedso, cadceed ka dhaca u sii jeedsan. Celi Makaayil magaad halkaan doonayey unbay waxaan ku mataqan hadda iigu da'day, halkaan anigu doonaya hadda iigu da'day. Nacallaa hooyadaa fitada kaga yar. Hataa taariikh ku leedahay ama tusmagol rag iska celi hooyadaadii guntahayd was maxay gobolka City baad minority ka tahay. City baan sheegan siyaasa si ma jirto shutam. Gobolka City waxaa degan Gadabursi, waxaa degan Ciise, waxaa degan niman la yidhaha Gurgure, waxaa degan niman la yidhahda Hawiye, waxaa degan ummado kale oo Soomaali baa degan. Minority baad ku tahay. Xaggan yaa degan? Ilaa Erar Goota yaa degan? Niman mayna degan. Ilaa Dirdhaba yaa degan? Niman Gurguri mayna deganin. Xagga kale ilaa Maa'isa laga soo gaadho, ilaa Beke iyo ilaa Afdam, ilaa iyo Banka Hooyaale, ilaa iyo Qaraf korkeeda yaa degan? Niman Hawiye mayna deganin. Nacalla aabbaha iyo abkaa iyo sirkaaba ku yaala iyagu dhalay. Magaalada Shineelaa lagaaga badinaya haddii maanta cod la qaado oo cod tirin ay timaado. Magaalada Shineelo Oroma kaaga badinaysa iyo ummadda kala degan. Haddii magaalada Ayshaca la yidhahdo soo raacdo, wallaahi Oroma kaaga badinaysa. Haddii magaalada Dawanla la yidhahdo, Dawanla, Ayshaca, Dawanla, magaalada la yidhahdo Dawanle xadka ku talagelila dusheeda, haddii cod laga qaado Oroma kaaga badinaysa. Shtab ceebihiinaanu qarinaynaa. Adoon tiro kulahayn oon tayo kulahayn baad doonaysaa inaad gobol tira gobolba ma lihid. Itoobiyana dib bay ugu noqonaysa dhammaan. Hadda saacaddan kula hadlayo waxaan ku mataqanaa central government toos wada fadh baa loo samaynaya, hadda lagu guda jiraa. Dambal baad ku dhayo waxaad sheegay dhulka ilaa iyo laga gaadhsiiyo Mindiradhaba ilaa iyo Harmukaale, annagaa leh, annagaa leh, annagaa leh. Xagga dir Dambal baad sheegaysaa. Dambal marka Buur Madow looga baxay, lo wanaajo laga baxay, xaggaa laga galay, Buur Madow lasii galay, Dirdhaba korkii lagamidaa ku taallaa. Lagamida yaa silma hooyadaabaa leh. Xaawiya Aadan intii la abuuray ilaa iminka Gadabursaa maamula. Niman waxaa maamula Galaangal la yidhahdo, reer Galaangal la yidhahdo baa maamula. Laga midey, lagaa midey muxxee haadha keessa liboo degaysi ilma shuxaam ilaa xaw waa Oromiyana way ka tirsan tahay. Gadabursi waa kaa Oromiya ka qaatay libinta weeyi ee ka asal danad ah, ee gobonnimada ka ah, ee sharafta ka ah, ee karaamada ka ah. Taariikh baa xag afarta kora waa celi. Waxay hayeen saaka waxaan kuli mataqaan 20 nin waxaa buuraha ku saaray ee beekeebka dabada kugu qabtay, ee beekeebka dabada kugu qabtay, ee dhagaha kugu jaray, ee kaala dhaadhacay, ee cararaysi yahay 20 nin oo celi ahaayeen oo xaragoonaya yaa ayarku soo galay aroor hore kaa dhaansaday oo dhidibada ku oo baqaaqdaadii baa batay xaggaa daala sida far. Wallaahi bilaahi tallaahi intaasa xabad lagu garaacayay. Maad joogsatid haddaad nintood xabadda ridid? Buurtahaad soo fuushay maad ku buur dhufays baad haystay yaa kaa saaray? Niman celi makaayla kaa saaray saka galabtii, niman celi makaayla kaa saaray, dhagaha kugu garaacay. Waxaan ku dhashiikiya beeka dhagaha kugu garaacay, hooyada orosa kugu tusay F1 minute. Waxaan ku mataqaanaa dee 7 midha lagaaga saaray meesha. Maad fadhida dad xiniyalada maxaad la soo duulaysaan? Soo bilig, sii bilig, soo bilig, sii bilig. Waa rag matiiniya, waa iska celiya. Abba Ismaaciil, Ismaaciil muu dhulku ka taliya? Ismaaciil gobolka oo dadka ma taliyo. Shutam gibatam iska kama taliyo hooyada. Jabuuti buu ka taliya, 80% Canfarta ka taliya iyo jooga. Kama taliyo City hooyada oos ina Cagjar baa ka taliya City. Haddaad madaxweyne ku-xigeenka yara caatada ah ee uskaga dhimirka wax ka qaba ee naburka leh ee burada ku taalla dad moodaysa in dhulku dhicinayo, carar baan ku idhi. Ciidan baa jooga, mu soo gala saaka. Magaca Ilaahayna waxa kuli mataqaana meel ay marin la waayi lahaa wallaahi. Afarta korinta buuraha iyo geedka wallahi dad ku noqon lahaa wallaahi. Hadda waxaan sugaynaa ha erey deelqaafoo ka soo baxay in Cagjar baan sugaynaa. Wax kala sheegaysaa kacsi saasaan u taagnay baasha. Erey deelqaafa oo in Cagjar ka soo baxaan saacad haatan sugaynaa. Wan wallaahi bilaahi tallaahi baan kulahay soo maha hal erey oo in Cagjar ka soo baxo deelqaafaan sugaynaa imika. One minute adna wax kala sheegaysaa ciise adigoon ku dhaafayba anu maana kula anu maana ku dabadan kaa gelinaya wallaahi. Maad xaniyaad leedahay, maad soo jeedsatid. Dambal way ka dhammaatay gobolka Sitiin laga sii maamulo. ይህንን ስማ፣ ይህንን ቃል ውሰድ። እናትህን ብዳ Hooyadaadii minority-ga ku ahayd dhulka hoose. Dambal oo City laga maamulo dambe way dhamaatay. አልቋል ይሄንን ጉዳይ። Iyadaa yeelanaysa, iyadaa halkaa joogsanaysa, iyadaa yeelanaysa oo maamul gaara iyo waxaan ku iyadaa waxaan ku hadday doonto ifar laga bad samayno midhow meeshay doontay tegaysaa, wax kaa quseeyaa ma jiro. Damba maxay baan maamula gobolka City baa? War hooyadaa baa lagu yidhahdaa niyo maskiin baa tahay, kudhata xidhan oo caqligu liito, damiirku liita taniyo dad wax iska celinaysa, iska celide. Islaam baa dilaysaa. Adduunka laguma arag qolo dhan oo soo duushay oo habar 75 jira dishay, lama arag. Waxaad raggoo doonan weyday celi makahayl baa doonatay. Alla haddaan rabay meelaan rabay roob maygu daayay. Hadda reer annaga laftiga iyagoo aanu lahayn celi makahayl oo maxaad u jeedaadaan haynay oo aanu afgarashada xataa annaga Gadabuursiyaa ka baqnaa, annagoo Gadabuursiyaa ka baqaynin. Yaa doonatay? Yaa kaa qaban dambal? Maxaad la qaxday? Midda kale, raggu way isdilaan oo waxaan kula way isdooxaan oo haddana way wada joogaan. Maxaa dambal uga qaxday? Dambal maxaa kaa haddaad wax samaysay? Islaam baad dishay, maxaa dambal uga qaxday? Maxaad ugu carartay dambal? Dambal maxaad ugu cararaysaa? Ila waxbaad islaam baad dishay, rag baad dilini, maxaa dambal ugu cararay? War dadkan xayawaan baad tihiin, wallaahi bilaahi talaahi, gorilla tihiin. Waxbaad islaam baad bud ku dhufanaysaa, waad cararaysaa ilaa iyo halkaas dhufta. Waan kaaga daba imiday buuraha kaa sii sheeya, xabaddu ka sii socotaa. Maxaad u joogsan lahaday? Islaam baad bud ku dhufanaysaa intaad soo gaataan, maxaad u joogsan laadin haddaad raggiisa qabateen? Waran nuuxniyo buuranaya niyo, yaa ilaaha alcadiim, wallaahi bilaahi talaa. Wareedhe, dadka inta hasha geel cunto cabaata lama noqdo. Hadda waad hadasheen Aadan Faraxo, Aadan Farax inaad kanamso bdaa Aadan Farax edhada daragaaga ma noqonayo, ma soo galayo. Hadduu soo fargi kaan wasi doono waa isaga weeyaan. Shtam hooyada iyo Aadan Farax muftada ka was, hooyada iyo Aadan Faarax iyo ka ku soo diray iyo abkaa iyo isirkaa iyo awlaaddaa iyo hooyadaada labada garaysba xidhan muftada ka was. Anaa ku leh wax iska celi baan kuleeyahay. Dee maxaad la caada lahaysa? Sodee rag ma tihiin? Islaam baad bud la soo gaadeen, waad soo socoteen, waad soo lugayseen, waad soo cararteen, waxaan kuri qoryaad soo qaadateen. 75 jir waxaan kuri halkaa soo celiya, halkaa joogta baad bud ku dhufateen, halkaa kaga dhufateen budood qoorgoyseen, deetana markaasaad yaacdeen ama raganimadii. Waaryaana kaalaya, ma dumarkaad laysaan? Ma dumarkaad soo dhumataan ood bud ku dishaan? Sawki dagaalku rag buu ka dhexeeyey. Goor buu dumar u wareegay? Goor buu dumar laan galay oo dumar laan u wareegay? Guyaa guntu dhashay oo kaalay dhaqankeenna kuma jirin. Hal yaroo gabadhoo reer Nuura, reer la yidhaha Reer Nuur, gabadh yaroo ka soo jeeda oo reer Jabuuti ah, kumay dhalan Jabuuti ee way u dhalatay. Gabadhu Jabuuti kumay dhalan ee way u dhalatay. Waa asalkii, waa dadkii shalay idin qaybinayey. Waxaan kuli mataqaanaa ee procedureka iyo nidaam wax walba idin barayay wey. Waa dadkii shalay tole xataa baarlamaanatarigii markii la bixinay qaybinayey. Waa tafiirtii waxay ka soo jeedaa, waxaan kuli mataqaanaa dee Cumar Agoon bay ka soo jeedaa. Yaa buug soo bandhigtay ay ku bandhigaysay dee caadooyinka iyo waxyaabaha foosha xun ay ku bandhigaysay. Kolkaasaad wada bannaan baxdeen, hogaya baaye bala balaye bad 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 bad. Aabbaha baa lahaa taariikh qoran bay ahayd shalay markii tareenka lagugu soo guriyo, isticmaalku tareenka kugu soo lulayay. Taariikh qoran weeyaan. Xagee libin ku leedahay ood raganimo ku sheeganaysa? Diiski ka celi saakan xabad kugu wada dabada kaaga dhuftay, diiskii ka celi aniga. Xageed la cararaysaa? Dhagool iyo dhagool ku dhalay. Dee iska kee celi. Islaam baad Puntland kaga dhufateen saaka, walaalayaal. Islaam baad Puntland kaga dhufateen, wax kalena kagama inaad dhufan. Islaantaad budka nagaga dhufateen waxaa idinka raacay waad ogti, waad la socotaa. Ay waxaa anigu ani hees baa ii daaranba. Ay anu gala eg waan kaa saaray xaggan, waad ka quusatay gobolka Awdal. Halkan waxaa soo fadhiya ciidamo duucaas yihiin baanu keennay, tignikaanu keennay, dhaqaalaa waxaanu haynay Gadabursi ahaan waxaanu gelinay, waxaan kuli mataqaanaa erda hub baanu gelinay. Waan kaaga dhaartay, kuma soo dhici kartid. Taariikh beenoo meelaha laga yidhaahdo Yuniska, dee Yuniska iyo adigu waad isqabtaan. Ha Yuniska waxaa jirtaa, waxaan kuli mataqaanaa taariikhaan marka laisku soo ururiyo, waxaan kuli 82 sano. Idinkaas Yuniska waad isqabtaan.
Wiil naagii nin isqabad iyo idinka Yuniska isku tihiin, isku tago walaala oo laisku kiin meheriyo dhulka Gadabursi, laakiin rag baa xoreysanaya dhulka Gadabursi. Halkan rag baa jooga, dad xiniye leedahay oo aad gobonimo leedahay oo maxay baa la leeyahay, maxay baa la sameeyey, walaa reerka Gadabursi walaa. Hadda anu saaka hal qodob waan kuu sheegay, halkanaan ka daawanayaa 160-ka qofee daawanaya. Waxaan kuli mataqaan ha wada duubtaan. Hal qodob baan sugaya oo dowlad deegaanka ka sugaya. Shalay tole taariikh naajixa bay ahayd markii ay dhacday ee Arabka kibirka iyo durdurada lagu galay halkii meeshii loodhan jiray Dacwale. Markii kibirkii Arabka loola tegey, maxaa ka dambeeyey? In federaalka la keeno, Ethiopia ህገ መንግስት፣ ኢትዮጵያ ፌደራል ፖሊስ፣ ኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት inta la keenin lagu yidhahdo Cagjarka ካሁን በኋላ ማስተዳደር አትችለውም፣ ይህንን ወረዳ ካሁን በኋላ ማስተዳደር አትችልም ውጣ lagu yidhi, ma maamuli kartid degmada wixii ka dambeeya hadda ka dambeeya, maadaama dadkii sidan kaaga cabanayaanba. Okay, maanta ina Cagjar mid uma ka sugayna bes ይህንን ብቻ ነው የምንጠብቀው። Taana ogaada, waxaan sugayaa aad isaga iyaka uu wasayna Cagjar waxaan uu hoos fadhiyaa. An waxaan mas-uul looma aqaano, sababtoo qofku horta duna ixtiraam lahayn, una aniga ixtiraamin, una dastuurka ixtiraamin, una sharafta ixtiraamin, una ixtiraamin. Ina Cagjar inaad ku amsibda haddii waxaan sugaya oo keliya አንድ እርምጃ baan sugayaa saa u soo qaado bes. Haddii layskugu geli waayo, Jigjiga ka dhex dhici weydo, kaasi gashaantimo ka soo baxay. Haddaan saa isu ruuban weyno, waxaan kuu sheega waa been, beenna kuu sheegi maayo. Annaga saaka halkaasayna taaganta baasha. Adigu miskiin baad, dowlad baan leeyahay, Jabuuti Ismaaciil maamulo inaadkana misino maastadhadharo Ismaaciil wuxuu doono aan waxba igama gelin. Dhulkan anaa leh, waad ka baxaysaa. Dambal anaa leh, Dambal waa daari Samaroon wey. Qowlkan aan u taaganay, Dambal waa daari Samaroon wey. Haddaanad islaantaad budka ku dhufatay ayna 200 oo wiil u dhimanin, waxaan kuli mataqaana kaasitimo kasoo naag kasoo baxay, gashaantimo guriga joogto oo guur sugayso kasoo baxay. Waxaad u dhimatay maanta ee habadda lagula dhacayo, buraha lagaga dhadhiciiso maa. Waxaan kuli mataqaana islaantaad budka ku dhufatay, ninna ma tihid Ciisow, naagna ma tihid Ciisow, labeedi baa tahay, labood baa tahay, dhaqan aan lahayn oo dhidig iyo u dhexeeya labbaa tahay. Adigu waad soo joogsanaysaa budba. Annagu dhaqankee ceeb weeye. Annaga gabdhaha Ciise ee sharafta leh gayaankaya weeye. Wiilal cadcad bay noo dhaleen, wiilashaa dagaalamayay noo dhaleen, wiilashaa kaa saaray goobtay noo dhaleen, wiilashaa dambal kaa qaxiyey bay noo dhaleen. Wiilasha dambal kaa qaxiyey maanta ee afka dhoobada kuu geliyey, annaga waxaan kuli gabdha Ciisaa noo dhalay. Marka annaga gabdhaha Ciisiya annaga sharaf bay agteeda ku leeyihin. Waa gayaankayo, waa gob kuwa yagaa inaga noola midi. Haye, waa guuri bilaa. Laakiin raggiinaan sheegaya, wallaahi bilaahi talaahi, gabdhihiina idin dhaama. Haye, cawaan baa tihiin, addoon baa tihiin, bilaa isir ah. Habraa hadlaynaysaan, 75 jir baad budku kaga dhufanaysaa qoorta intaad soo qaado, weliba waad soo qaaday, weliba qorin halkanaad ku sidatay, waad soo qaaday. Ubane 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 zig. Adduunyada Ilaahay ceeb baad ugu dhimatay. Dad bilaa sharafaad tihiin oo bilaa karaama ah, adduunka korkeeda ku ceebaysan, dad af Soomaaligu dhibayo, akhlaaqdu ay dhibayso, diintu ay dhibayso, dhaqanku uu dhibayo, takoor takoor baad ummadda Soomaaliyeed ka tegi. Dad bilaa sharafaad tihiin, dad liita baad tihiin oo Rabbigu nacay, Allah nacalag uska gabaati. Iska kii celi walaal. Aaddo aaddo abbaagii ku dhataa saliidda xidhnaa was. Iska kii celi aaddo, afkaaga kuula hadlaya. Anugu hees baa ii daaran, aniga hees baa ii daaran. Awowga iyo aabbahaaba waseeya waygu dhalay. Ani hees baa ii daaran.